Sacad iyo Saleebaan horey bay usoo qabteen, Cayrna sidaasoo kale waa uu ku xigay. Saruur ayaa maanta xaq u leh oo yaraankoodii ah. Runtii guuxaasna waa guux magaalada Muqdisho ka jira. Marka waxaan rabaa gobolka Banaadir arrimihiisa inaan ka hadlo, khaasatan Soomaali baa leh, Hawiyaa leh, Hiraab qaybta kuleeyaan rabaa inaan sii galo, khaasatan Hiraabka ee qaybta Madarkicis iyo Maxamuudaan rabaa inaan galo. Iyo haddii aan ku hormaro beesha Madarkicis Hiraab, waxay u dhalatay Bah Caasho iyo Bah Qumis. Runtiina waxa waaye Bah Qumis Sacad iyo Saleebaan horey bay usoo qabteen, Cayrna sidaasoo kale waa uu ku xigay. Saruur ayaa maanta xaq u leh oo yaraankoodii ah. Runtii guuxaasna waa guux magaalada Muqdisho ka jira. Qabiil walbaba guux baa jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu doortay oo aan la dooranay oon difaacnay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo runtii ah nin mas-uul ah oo xagga diintana sheikh culamo ah wanaagsan. Runtii waa ninkii yidhi $1 ee waddankaada ku dhiso, hal ku dhig fiican weeye, wax badana qabtay. Taasna waxay keentay inay mar labaad kusoo noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii waxa weeye asaga beel buu ka yimid, beeshaas uu ka yimid maahane beelo kale ayaa doortay oo ah beelaha Hawiye, beelaha Daarood, beelaha Soomaaliyeed, maadaama uu yahay nin wax badan wax badan og, nin og haddana Soomaalidu waxaa isku tahay og, nin mas-uuliyadda uu hayo uga faa'iideysanayo, Soomaaliya o dhan ka faa'iideysanayso wixii wanaag doonaya inuu yahay. Taas ayaa sababtay walaal kaloo jeclaa inuu jagadaas qabtana waxyaalaha u diiday waxaa ka mid ahaa arrimahaas. Marka Madaale marka iyo waxaa tale ku lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Runtii Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, isaga laftiisa xulashuu ku yimid, dad Soomaaliyeed oo kala duwan ayaa xulay. Waa nin Soomaali isku keeni karaa, waa nin Hawiye iyo Daaro, Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad isku keeni kara, waa nin dadka ay u sameeyeen, inkastuu balow aadan yahay oo mar qaladaadka dhici karo, haddana inta badan uu nin isbadiyo inuu yahay ku yimid. Marka madaxweyne suuban wuxuu doortay ra-iisul wasaare suuban, ra-iisul wasaare suubanna wuxuu doortay guddoomiye gobolka Banaadir oo suuban oo la yidhaha Madaale. Madaale marka waxaan kuleeyahay walaalow, qayb walba waan kaala talinayna, laakiin guux haddana soo gaarayo labada kursi ee ay kala leeyihiin oo gobolka hore ee u lahaayeen beesha Madarkicis Hiraab iyo beesha Maxamuud Hiraab, guux baa ka jira. Guuxaasaan rabaa marka inaan kula wadaago, saxaafadda kuu soo mariyo, maadaama xaalado dagaal iyo amni iyo siyaasad iyo maaragtay abaaro badan ay jiraan, waktigana uu qof walba ciriiri ku yahay, bini aadankana sidiisana asaga deg deg laga abuuray, ayaa si deg deg aan kuu soo marinaya hawada TV-yada, maadaama qofka uu ku xiran yahay ama danihiisa ama shaqadiisaba ay ku xiran tahay aaladda maaragtay cusub ee hadda soo baxday, adduunka o dhan laga isticmaalo. Marka waxaan ku leeyahay beesha Madarkicis Hiraab kursiga sanadkan waxaa xaq u leh beesha Ibraahim Madarkicis ee Saruur. Runtii beeshaasi ninka ay wataan guux aan ku maqlay anigu, ayaga iima imaan igamana soo cusan, laakiin guuxa isoo gaaray waxa weeye Cabdiraxmaan Gentleman. Gentleman waa nin aqoon-yahana, Ingiriiska wax kusoo bartay, horena la taliyayaal ra-iisul wasaare iyo usoo maray gobolka. Marka waa nin mudan, dhaqaalahan ku takhasusay. Marka ninkaasna waxaan dhihi lahaa isagana waa in percentagekaas loo daayo, wixii talaana laga talageliyo beesha Madarkicis Hiraab oo maanta ayaga ay wada leeyihiin kursigaas. Runtiina beesha Madarkicis wax ay isku diidan yihiin ma jiro, fahan waabaa jira. Marka inaad iskugu yeerto oo siday wax u leeyihiin aad ka dhegeysato, oo mid walba siduu wax u doonaya ka dhegeysato, cidda xaqa ulena waa beesha Saruur aa siiso. Annagu Saruur oo dhan uma rabnay. Hadda Gentleman waa nin Soomaali soo hogaami jiray, waa nin aqoon buuxda leh, waa nin magac ku leh, waa xildhibaankii ugu dambeeyey Hobyo laga doortay buu ahaa aabihii. Marka ninkaasna waxaan leeyahay in garab lagu siiyo waxa uu ka guuxayo si uu ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbiyo, ama maaragtay Soomaali nin isku wadi kara oo intaas oo qabiil wax la soo barto, maaragtay Soomaalinimada ay ku weyntahay. Ta waxaa soo haray kursiga Maxamuud Hiraab. Kursigan Maxamuud Hiraab waxa weeye kursi howlaha guud, waxaa ku fadhiya beesha Maxamed Camal, horena waxaa ugu fadhiya Celi Waxasame, beelo kalena waa ay soo mareen. Runtii kursigaani anigaa cidda suldaan u ah, suldaankii guud oo Hiraabna ah, haddana dad badan baa doonaya meeshaasi.
Markaas waxaana iskale hadda carabka ku dhufto beelo ka mid ah beelaha beesha Maxamuud Hiraab. Marka aniga ayaga halkaasa u joogaa, taladooda aniga iga goysaa. Marka guddoomiya, waxaan rabaa kursigaas inaa igala tashato oo laba qofooda aa rabtay, labadooda qofkii mudan aan kuu soo gudbiyo, oo labadooda xataa aan kuu soo gudbiyo, oo labadoodaasoo beesha Maxamuud Hiraab aan kuu soo gudbiyo. Aqoonay leeyihin, kartiyay leeyihiin, qofkii mudnaanta lena aad ka dhex xulato, anigana beesha sidaas aan ku qanciyo, ay noqoto gobolkii heshiisa oo Soomaaliya la heshiisa iyo Soomaaliya caalamka la heshiisa inay saas ka soo baxdo. Waayo maanta guddigan waana markii ugu horeysay aan ku qudbeeyo guddiga tilmaan qaran ee iga dambeeya. Qaranka waxaa la rabaa tilmaanta qaranka loo maray in dadka Soomaaliyeed loo sheego. Qarankuna waxaa la rabaa ninka xil markuu qabto bulshada uu hogaaminayo qabaa'ilo kala duwan. Qabaa'ilka waxaa loo maraa suldaan, ugaas, malaaq. Suldaankuna waa inuu yaqaana sharciga diinta Islaamka iyo sharciga caalamiga ah, waa inuuna dhowr luqadood yaqaano, waa in uu suldaanku haddii dowladdu u baahato wax kale, meel kale wax uga baahato, inuu nin reerkiisa intuu ka qaado sii kara yahay ama reerkiisa u doodi kara. Mida kale, dowladdu gobolka Banaadir waa xukunkiisa waa wareegto, cid walbaba ha qabato. Madaxweynaha Soomaaliyana waa wareegto. Marka in dowladda Soomaaliya qabiilka laga daayo, madaxweynuhu maahan qabiil, guddoomiyaha gobol qabiil maahan, xildhibaanadu maahan qabiil, suldaanku maahan qabiil. Aniga hadda suldaan Soomaaliyeed ahay, suldaanka beesha Maxamuud Hiraab ahay, ayagaa i doortay, ayagaa ka dhashay, awogay awogay awogaya xukumi jiray. Haddana Hiraab iyo Hawiyuu ahaa weligiisu sidaas maarata ay u ahaayeen. Aabbahay 100 sano ka hor wuxuu degay meel la yidhahdo Nustariiq Kala Bayr Leega, tuulada la yidhahdo aliftay. Marka sidaas wax kusoo hogaamin jiray. Toddoba wiil buu dhalay, anuu xilkaas ugu wareejiyey. Anuu hadda Soomaaliya oo dhan aan u ahda, reerkeygana waa u ahay. Reerkaagana waxaa ka weyn reeraha kale inay ku aqoonsan yihiin oo kusoo dhaweynayan, ku sharfayaan, waayo waxaad gashan tahay reerkaas magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodii. Suldaankana waxaa lagu qiimeeyaa reerkiisa intay caqli leeyihiin, reerkiisa intay hanti leeyihiin, reerkiisa maaragtay intay horumar sameeyeen, aabihiis wuxuu ahaa jiray iyo asaga wuxuu yahay. Intaas markii la isku daro ayaa suldaan magaca loogu dhawaaqi karaa. Suldaanna waa nin dowlad iyo dowlad kale heshiisii kara, waa nin laba qabiil uusan ka dhalan oo ood wadaag ah heshiisii kara, waa in qabiilkiisa iyo qabiil kale heshiisii kara, waa nin hadduu yidhahdo reer hebelow waxaas waxaas anaa dhameeye halay daayo, in oo nin laga aqbali kara uu yahay, waa nin diinta Islaamka yaqaan inuu yahay, waa nin xaqa aan ka baqin inuu yahay, waa nin dhegaysta dadka masaakiinta ah, waa nin inuu u gargaaro dadka baahiyaha gaarka qaba, waa nin kuwa taajiriinta intuu wax ka soo qaado kuwa faqriga siiya, waa nin asaga shaqo gooniya leh oo ilmihiisa iyo hantidiisa ka soo saarta, waa nin bulshada hogaaminaya ay ku kalsoon yihiin oo soo dhaweynayaan, iyo shuruudo kaloo badana laga rabaa. Wax walba uu qabanayana waa inuu qabtaa Ilaahay dartiisa. Waxani Ilaahay ma ogol yahay? Haa, wuu qabanaya. Waxaan Ilaahay ma diidan yahay? Wuu diidaya. Waxa waaye ummadda marka ninka noocaas markuu yahay, Ilaahayna kaasoo kale hanaga dhige, annagu ma noqon karna, Ilaahay baa naga dhigi kare. Ilaahay baa jeclaada, ninkuu Ilaahay jeclaadana malaa'igtiisaa jeclaada, ninka malaa'igtiisa ay jeclaatana addoommada Ilaahay baa jeclaada. Marka sidaasaa u ogaanaysaan dadka dhaqanka wax sahlan maahan. Nabadoon si fudud laguma noqdo, suldaan si fudud laguma noqdo, ogaas si fudud laguma noqdo. Dadka ogaasyada ama malaqyada ah laftigooda waa bashar oo marbay wax ka dhacayaan. Waxaa la rabaa in la toosiyo laftooda. Warka uu leeyahay sida adiga u qaadata ma waa sida uu u yiri. Wararku waa isgalaan, way siyaabo kale iskula qabtaan. Waxaa laga yaabaa qofka warkaasi qalad u qaadanaya aqoonteeda ama aqligeeda ama da'deeda inuusan joogin. Marka suldaanku meelaha ka hadlaya ma fahmi kartid. Marka sida riyooyinka loo fasiraaho, dad odayaa loo geeyaa, war suldaankan arrinkan uu yiri maxaan ka dhahna? Marka intaasna hadda suldaankiyaan kusoo gaabinayey iyo xisbigaas Tilmaan Qaran. Ugaas walba, suldaan walba ee Soomaaliyeed waa u furan yahay shanta Soomaaliya. Shanta Soomaaliya markaan ku leeyahay waa Jabuuti, waa Somaliland, waa Soomaali Galbeed, waa NFD Kenya ama bariga Kenya iyo koonfurta Soomaaliya oo halkaan ka soo hadlaya. Intaas ayaa ku midaysan talaan lagaa lehayn. Waxaan rabnaa madaxweynaha inaan toosino, wasiirada aan toosino, golaha baarlamaanka aan toosino, annaga lafteena nala toosiyo. Shacabkeena waxay rabaan aan rabnaa. Dowladnimada sidaasaa lagu gaaraa. Xuduudahena inaan difaacano, wixii qaldan inaan toosino, diinta Islaamkana in lagu dhaqo waddankan. Taasna waxa waaye waa saldhigga annaga. Waxa waaye kitaabkaas Ilaahay inaan isku xukunno waa jiddan wax Ilaahay nagu jeclaanay waay. Abaaraha soo fara batay iyo dagaalada iyo colaadda waxaa lagu jooji karaa diinta in la barto laguna dhaqmo.
Taasna kow waxaa laga rabaa suldaanka, shiiqa, ganacsatada, dhalinyarada iyo qof walbo qaangaara. Diintaada Islaamka ku dhaqan, waxay ku farto fartoon, waxay kaa joojiso ka jooji. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul waxay ku farto fartoon, waxay kaa joojisana iska jooji. Intaasaan warkayga kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, wixii sharana Allah naga xijaabo, Soomaalina nabad Allah ka dhigo, caalamkana Ilaahay maaragtay wanaageena iyo khayrkeena Allah tuso, caalamka shartiisa Allah naga xijaabo, khayrkiisana Allahna waafajiyo. Warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.